Qiyaastii 28 sano caadadeyda waxba kama aanan bedelin. Maalin kasta waxaan aqriyaa waxa ay qoraan qorayaasha waaweyn, falanqeeyayaasha iyo saxafiyiinta, kuwaas oo ka hadla waxa dunida ka dhacaya. Wixii aan aqriyana maalin kasta waxaan idiin soo xuli doonaa hal aragti oo mudan wakhtigiina inaad ku ogaataan. Qasab ma ahan in aragtidaas aad ku raacdaan qoraayadaasi, balse inaad ogaataan waxay idinka caawinaysaa dhaqdhaqaaqa dunida iyo halkay wax u socdaan. Waxaan ahay Xasan Cusmaan. Sheekada maanta waa midkii ugu muhiimsanayd oo dhowaan aan aqriyo. Fiidnimo wanaagsan, kuna soo dhowaada qaybta koowaad ee taxanaha cusub ee ciwaankiisu uu yahay "Qorsho weyn oo Iiraan laga leeyahay ma jirto", No Grand Plan on Iran. Kulanti wanaagsan. Barnaamijkan aan ugu magacdaray "Wixii aan aqriyay wixii ugu muhiimsanaa" waxaan inta badan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ay qoraan wariyaasha caalamka, gaar ahaan faallooyinka iyo buugaagta ay qoraan. Laakiin inta barnaamijka aynu ku guda jirno, waxaa dhici karta in faallooyin aniga jeebkayga ka soo baxay inaan idinkugu daro, si markaas ay idinkugu sahlanaato inaad fahantaan waxaan ka hadlayo. Haddaba barnaamijkan maanta aan qaybtiisa koowaad aynu kaga hadli doono barnaamijkan "Wixii aan aqriyay wixii ugu muhiimsanaa", waxaynu ku soo qaadan doonaa maqaal ay qortay ama faallo ay qortay gabar lagu magacaabo Kim Gates. Gabadhan aabbaheeda waxa uu kasoo jeedaa waddanka Lubnaan, hooyadeedna waxay kasoo jeedaa Dutchka ama Holland. Gabadhan waxay ahayd saxafiyad kasoo shaqaysa BBC-da. Sidaasoo kale hadda waxay wax ku qortaa wargeyska caanka ee loo yaqaan Financial Times. Waxay qortay dhowr buugaag ah, laakiin buugaagteeda buugga ugu muhiimsanaa waxaa lagu magacaabaa The Black Waves, Mawjadihii Madoobaa. Buuggeeda waxuu ka hadlayaa loolanka Sacuudiga iyo Iiraan tan ilaa iyo kacaankii 1979kii ka dhashay waddankaasi Iiraan. Gabadhan waxay hadda wargeyska loo yaqaan Financial Times 9kii bishii Julaay ee sanadkan 2026kii ku qortay maqaal ay ugu magac dartay "There is no grand plan on Iran", qorsho weyn oo Iiraan laga leeyahay ma jirto. Nuxurka maqaalka gabadhan Kim Gates waxyaabaha ay ku andacoonaysa waxaa ka mid ah sababihii Maraykanka weerarka ugu qaaday waddankan Iiraan ilaa ay hadda in la garan laasan yahay. Sidaasi oo kale Maraykanka ficiladiisa iyo hadalladiisa ay isburinayaan. Arrinta ugu muhiimsan gabadhan ay ka hadashay waxay tahay in wadamadii Khaliijka iyo Iiraantii weerarka lagu qaaday ilaa ay hadda ay ku jahwareersan yihiin qorshaha Maraykanka. Arrinkan dhammaanteen way la wada socnaa, laakiin gabadhan maqaalkeeda arrinta ay ku qortay waxa ugu nuxurka badnaa waxay tahay, waxaa jiray 1950-meeyadii sarkaal CIA da Maraykanka ka tirsanaa oo ku noolaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Masar. Sarkaalkaasi waxaa lagu magacaabay Miles Copeland. Miles Copeland markii dalka Masar uu galayay, waxa uu iska dhigay nin la taliya u ah shirkadaha Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Masar. Laakiin gudaha dalka Masar markii uu galay ayuu la soo baxay inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan CIA da Maraykanka. Ninkan wuxuu isku mashquuliyey sidii Masar uu ugu dhaadhicin lahaa inay xiriirka ay u goyso Midowgii Sofiyeed. Waxa uu ninkan uu la kulmay madaxweynihii dalkaasi Masar, Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir run ahaantii waxa uu ku jahwareeray dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe ka jira. Gaar ahaan waxa uu la yaabay habdhaqankii Maraykanka, sidii Maraykanka yacni wadamadii gobolka ka jira qaar uu u taakuleynayo, qaarna uu u riixayo, qaarna dhaqaalahooda intuu uu kasoo qaato Israa'iil uu farta ka saarayo. Marka aan usoo laabana sheekadeynii, ninkan Miles Copeland iyo Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii dalkaasi Masar, oo maalin wada fadhiya ayaa Jamaal Cabdinaasir ninkii intuu eegay ayuu la yaabay habdhaqanka Maraykanka. Wuxuu ku yidhi, "Maraykanka ma qaado tillaabooyin doqonnimo oo cad oo cid walba ay fahmi karto, laakiin waxa uu qaadaa tillaabooyin aad u murugsan, taas oo nagu kalifta inaanu malayno in mar walba qorshe qarsoon Maraykanka uu damacsan yahay." Jamaal Cabdinaasir run ahaantii ninkii sarkaalkii Maraykanka Miles Copeland wuxuu ku yidhi, "War niman yahow, haddii aad Maraykanka tihiin, ilaa ay hadda waynu garan la'sanahay. Mar waxaynu arkaynaa idinkoo wadamadii gobolka taageeraya, marna idinkoo wadamadii gobolka kala furfuraya, qaar wadamadii gobolka lacag inta ka soo qaadaan Israa'iil ku taageeraya." Gaar ahaan waxyaabihii Jamaal Cabdinaasir aad ugu yaabiyey waxay tahay in Maraykanka uu u ballan qaaday waddankaasi Masar inuu u samayn doono biyo xireen, haddana uu arkay Maraykanka in ballanqaadkii uu sameeyey marnaba aysan waxba ka jirin. Sidaasoo kale Jamaal Cabdinaasir waxyaabihii ka yaabiyey waxaa ka mid ahaa isbahaysigii Baqdaad. Isbahaysigii Baqdaad waxaa la sameeyey 24-kii Febraayo 1955-tii, xilligii dagaalkii qaboobaa. Isbahaysigaasi run ahaantii waxaa kala saxiixday Ciraaq iyo Turkiga.
Muddo kadib waxaa ku biiray Ingiriiska, Iiraan iyo Pakistan. Ingiriiska iyo Iiraan iyo Pakistan ayaa xilligii dambe ku biiray. Maraykanka inkastoo yani ururkaas uu taageersanaa, haddana yani si toos ah qayb uguma naqan. Marka Jamaal Cabdinaasir waxyaabihii ka yaabi waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu taageero uu siinayey isbahaysigii Baqdaad lagu magacaabay. Isbahaysigan, sidaan idiin soo sheegay, waxaa qayb ka ahaa Turkiga, Iiraan, Bakistan, Ciraaq iyo Ingiriiska. Turkiga ama dal walba yani dan gaar ayuu lahaa. Turkiga marka aad fiiriso, waxa uu doonayey difaac ka dhan ah Midowgii Sofiyeed. Iiraan waxay doonaysay damaanad amni ah iyo hub iyo gargaar Maraykanka ay ka hesho. Waa xilligii uusan dhalan kacaankii waddankaas Iiraan. Sidaas kale Bakistan waxay doonaysay hub iyo awood ay kaga hortagto Hindiya. Ciraaq iyadu waxay doonaysay kaalmo military iyo inay noqoto hoggaanka wadamada Carabta. Arrinkaas oo yani Jamaal Cabdinaasir iyo wadamadii Khaliijka ay diidanayeen. Yani waxay fahansanaayeen Maraykanka inuu lacag ka qaadanayo wadamadan Khaliijka qaar ka mid ah ama Sacuudiga uu hogaaminayo. Lacagtaas uu kasoo qaadana qaar ka mid a Ciraaq ayuu siinayay, hub ayuu Ciraaq siinayay. Marka wadamadii Khaliijka waa ay ku jahwareereen xilligaasi siyaasadii Maraykanka. Sidaasi oo kale Ingiriiska wuxuu doonayey inuu sii ilaashado saameyntiisii gobolka Bariga Dhexe. Haddaba isbahaysigaasi waxa uu burburay markii Iiraan yani ay ka dhashay kacaankii Islaamiga ee 1979-kii. Guud ahaanba ururkaas waa uu burburay. Iiraan iyo Maraykankana xilligaas ay iska hor yimaadeen. Marka Jamaal Cabdinaasir waxuu ka yaabay xilligaasi habka Maraykanku u dhaqmayo. Wuxuu sarkaalkii uu ku yidhi: "War niman yahow, sidaad u dhaqmaysaan waan ognahay. Horta qorshihiina waa qorshe aad u adag, laakiin waxaa adag mararka qaarkood aan isniraahnaa Maraykanka waxbaa u qarsoon. Waxa uu damacsan yahay qorshe weyn uu doonayo in gobolkan Bariga Dhexe madax uu isku geliyo." Arrinkiina run ahaantii qayb ka mida waa ay dhacday, oo xilligii yani Masar iyo Israa'iil ay iska hor yimaadeen ayaa la arkay. Sidaasi oo kale hadda qorshe la mida ayuu doonayaa Maraykanka in madax uu isku geliyo quwadihii gobolka ka jira, gaar ahaan Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Iiraan. Hadda maanta oo Jimcaha barnaamijkan aan duubayo, sidaan la soconno, waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan Maka, waxaa ka dhacay heshiis yani u dhexeeya Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga. Maraykanka marka ciyaartan kor ayuu ka fiirsanaya. Ujeedadiisana waxay tahay, maadaama isaga uu ku fashilmay dagaalkan gobolka Bariga Dhexe, in quwadihii gobolka ka jira uu madaxa isku geliyo. Dhanka kale, gabadhan waxay soo hadal qaaday inta dagaalkan uusan bilaaban, wadamada Khaliijka waxay si toos ugu sheegeen Donald Trump waxyaabaha dhici doona. Waxyaabihii dhici doonay maantana run ahaantii dhammaantood waa ay dhaceen. Waxyaabahay ugu digeen waxaa ka mid ahaa Iiraan waxay ka argoosan doontaa dalalka Khaliijka haddii weerar lagu qaado. Arrinkii way dhacday. Iiraan haddii weerar lagu qaado, Marinka Hormuz ayay xiri doontaa. Arrinkii way dhacday. Suuqyada shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka ayay dhaawici kartaa weerarka lagu qaadayo waddankaas Iiraan. Arrinkiina waa ay dhacday, oo baratikadeedii ayaa la arkay wixii ka dambeeyey 28-kii Febraayo 2026-kii. Sidaasoo kale wadamada Khaliijka waxay ka digeen weerarka kooban ee Maraykanka uu ku qaadi karo waddankaas Iiraan, nidaamka Iiraan laguma ridi karo, Khaliijkana waxay gelinaysaa khatar weyn. Yacni Sacuudiga iyo wadamadii kale waxay Maraykanka ugu degeen weerarka kooban aad damacsan tahay inaad ku qaaddo waddankan Iiraan, nidaamka Iiraan yacni kuma ridi kartid. Haddii aad yacni isku daydana, wadamadan Khaliijka guud ahaanba dhibaato culus ayay geli doonaan. Arrinkiina waa ay dhacday. Dhanka kale, howlgalkii loogu magac daray Epic Fury ee dhacay 28-kii bishii Febraayo ee lagu dilay hogaamiyihii waddankaas Iiraan Cali Khumeyni, weerarkii ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil waxa uu sababay arrin aad u weyn. Cabsidii wadamadii Khaliijka ay qabeen ayaa banaanka usoo baxday. Maraykanka Israa'iil waxay weerareen waddankaas Iiraan, waxay dileen Cali Khumeyni, hogaamiyaha waddankaas Iiraan, laakiin natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in awooddii militariga dalkaasi Iiraan weli ay soo taagan tahay, inkastoo la sheego in qaar ka mida la wiiqay. Sidaasoo kale nidaamkii Iiraan aan la rudin iyo dalalka Khaliijka waxaa loo baneeyey yani boos ay Iiraan kaga argoosato. Waa arrinka ugu daran. Wadamadii Khaliijka waxay arkeen Maraykanka inuu boos uu u baneeyey, booskii uu sheeganayay inuu ka difaaci doono inuu u baneeyo, oo Iiraan uu yidhi tahliishaad halkan ku shub. Wadamadii Khaliijkana waaga uu ku baryay. Waana sababtaas waxaa sababaysa ilaa ay hadda Iiraanta laf ahaanteeda iyo wadamadan Khaliijka inay fahmi la'san yihiin qorshaha Dalka Maraykanka. Dhanka kale, arrinta ugu muhiimsan aan dhihi karo waxay tahay is-afgaradkii Washington iyo Iiraan dhex maray. Waxay gabadhan ay sheegaysaa in Iiraan ay guul weyni ka gaartay, laakiin Iiraan in xadkeedii ay soo dhaaftay. Iiraan yacni ay og tahay in Maraykanka uu ku jahwareersan yahay dagaalkan gobolka Bariga Dhexe, iyadana laf ahaanteedii jahwareerkaas Maraykanka ay ku sheegtay inay ku jahwareersan tahay habdhaqanka iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka gobolka uu ku wado. Yacni Iiraan ilaa ay hadda in ay ka yaaban tahay Maraykanka oo maalin walba hadal ka soo yeerayo. Donald Trump, sidaan la socno, mar waxa uu sheegayaa in heshiis is-afgarad uu socdo, mar dadaalo ay socdaan, marna uu leeyahay duqeymo xooggan ayaan u geysanayaa waddankan Iiraan. Marka Iiraantii laf ahaanteeda iyo gabadhan waxay leedahay waxay ku jahwareersan tahay Maraykanka jihada uu ka jiro. Ma wuxuu doonayaa dagaal inuu ku soo qaado mise wuxuu doonayaa nabad? Iiraan marka waxay yacni noqotay qori la yuurar oo habeen iyo maalinba waxay kala garan la'san tahay halka Maraykanku ugu imaanayo. Marka run ahaantii arrinkan Iiraan oo keliya kuma koobna. Wadamadii Khaliijka laf ahaantooda ay yani laf ahaantooda waxay shaki ka qabaan habdhaqanka madaxweyne Donald Trump. Marka nuxurka guud ahaanba, gabadhan siday sheegayso, shakigan wadamadan Khaliijka ama Carabta ma soo bilaaban hadda. Tan ilaa iyo 50-meeyadii ayay soo taagnayd oo Jamaal Cabdinaasir uu ku dhiiraday sarkaalkii lagu magacaabay Michael Copland si toos oo u yidhaahdo: "War idinka Maraykanka ah, yacni horta waxbaa wadiin, waa idin ogahay, munaafiqiin ayaa tihiin, wax baad qorsheynaysiin, qorshihiina in la fahmo way adag tahay, laakiin istaraatiijiyad walba aad qaadayso yani shaki weyn ayaan ka qabnaa. Meeshii aad yani quraarad yar aad ka qaadaan, waxaan isleenahay miino ayay Maraykanka dhigayaan." Sidaa darteed marka Maraykanka dhaqdhaqaaqan gobolka Bariga Dhexe uu ka wado, dadka badankooda waxay u falanqeeyeen Maraykanka inuu doonayo quwadaha gobolka ka jira inuu madaxa isku geliyo, maadaama isaga si toosa ugu adkaan waayey isaga iyo xulafadiisa Israa'iil waddankan Iiraan.